Xishoodarrada iyo jahligu halkaa markuu ku gaadhsiiyo dhibteeday leedahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan ku daro beesha la idhahdo Jareer Weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, waana jaanis aan rabo inaan ku faano. 1997 markay nimankaas yimaadeen magaalada la yidhahdo Lascaanood oo ay qabsadeen farsamadii gacanta ee dhismayaasha, niman aqoon leh oo gacantoodu ay qabow tahay oo qabowdahay oo gurigay dhisaan lagu soo hiranayo oo quruxdiisa aad yaabaysid, baa waxaa arkay nimankii ahaa wastaadada. Nin bay dileen. Anigoo ardaya oo wiil yar ah, waa maalintii iigu horreysay masaajid iska taago, masjidka la yidhahdo Huda Lascaanood ku yaalla. Walow wakhtigaygii aan oohin ku qaatay, Ilaahayna waxaan ugu ballan galay, reer Laascaanoodna aanu sheegay, gacan dambe haddii loo qaado nimankaas nabadgelyadu noo keentay ee aanu walaalaha nahay ee farsamo yaqaanada ah ee noo soo qaxay ee nabadda doonaya ee xirfadlayaasha ah ee macallimiinta ah ee injineerada ahee noo yimi, gacan dambe haddii loo qaado inaan noqonayo qofka labaad oo jawaabta bixiya, anoo aan u aabayeelayn ninkaasi qolada Dhulbahanta kay dhibaatada geysanaya. Ilaahay fadligiisa waxa ah inaanay dib u dhicin oo arrintaas laga dhiidhiya, dadka reer Lascaanood ka dhiidhiya. Maantana waa laga gardaran yahay, maantana waa laga gardaran yahay. Waxaa xishood darro ah innagaan ogeyn, innagoo og dowladda halkaa ka jirtaa, hal qof, one person, hal qof inaanay qaban karin, qori ah ka aana ka qaadi karin wiil ama Habar Gidir ah ama Abgaal ah ama Mareexaan ah ama Raxan Weyn ah oo Xamar hub ku dhex haysta, inay abbaareen halkii shaqsi oo nimankaa ka tirsanaa oo hubaysnaa. Bal Ilaahay baan ku dhashay, garashadaa ka warran, bal xishoodarradaa ka warran. Waxaan leeyahay ha loo hiiliyo beeshaa Jareer Weyn. Wallaahi alcadiim, waa niman wax iska celiya hadday soo jeestaan oo maanta kacdoonkooda Ilaahay aan lala kaashan iyo cadaalad oo ninka aan layska sii daynayn, layska sii dayna ka dhacda waa loogaan doona. Haddii nimankaa cadaalad ay waayaan oo ninkaa gardarada lagu qabsaday lasii dayn waayana, Soomaali waxaan u sheegayaa in loo gurmado nimankaas, in garab la siiyo. Maxaa yeelay unakaa guruub daalimiin wey, daalimiin wey. Ilaahayna ma garanayaan, dhaqan dowladeedna ma garanayaan, akhlaaqna ma laha, xishoodna ma laha, Soomaalinimona uma adeegayaan, nabadna kama shaqaynayaan. Waa in nimankaa loo gurmadaa oo laysgarab taagaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan dhahdo jamaahiirta SSC, maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon, waa daawateen kiliib ka mida kiliibyada dhulka laydinka haysto oo hadda Habar Jeclo ay haysato. Isweydii, maxay Habar Jeclo uga la'aanaysaa Lascaanood? 10kii dhinta maxay 8 u yihiin? Ujeeddadu waxa ay tahay khatarta muuqata bay dhab u qaateen. Maxay tahay khatarta muuqataa? Khatarta muuqataa waxa weeyaan Dhulbahantoo midooba weli lama arag, hal qarni ka hor baa ugu dambaysay. Waxaa laydinku xukumay oo dhulkiina loo qaatay oo jawaasista laydinka dhigay oo laydiin kala dilaalay waa midnimo la'aan. Habar Jeclana waxay dareemaysaa inuu daad ku soo rogmaday, daad nin dhallinyaro ah oo suldaan ah oo Cimraan miyuu ahaa, kollay reer Sheekh Isxaaq ah, oo maalin ka faalloonaya wuxuu yidhi cid kastaaba waxay ku soo noqon doontaa halkii ay asalka u lahayd, Ogaadeen baa Hargeysa ku soo noqonaya buu yidhi. Habar Jeclo waxay og tahay dhulka anoo nool oo ifka jooga baa degmooyinkan waaweyn qayb la qaatay. Aniga oo nool intee idinla lekahay? Anigu da'da 50aad baan ku jiraa, da'da 50aad baan ku jiraa, dhowr iyo 40 baan ahay. Anoo nool baa dhul aad leedihiin la magaalaysiistay. Maantana ujeeddadooda waxay tahay, way og yihiin Somaliland inay dhimatay. 30 sano wixii loo heesayay baa lasoo afjaray. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay, waa taa Suldaan Hoolaya Daahiragaya. Waxay ogaadeen filinkaasi inuu ay cunay, laakiin maxay tahay cabsiday dareemayaan? Cabsiday dareemayaan waxa weeye dhulka ay haystaan Buuhoodle meeshay ku taalla waa taqaani, inta meesha Laascaan ku taallana waa taqaani. Markaad Caynabo joogtid, Buuhoodle waxay kaa tahay qorraxudhac. Ujeeddadoodu waxay tahay inta Dhulbaanta khasaare loo geysan karo, inta la yarayn karo in la yareeyo. Secondly, kama ay quusan inaa iskhilaaftaan, kama ay quusan inaa isdishaan, kama ay quusan inay idinkala qaybiyaan.
Kama ay quusan in ismadiinu iskhilaafaan. That's why baa ismadu intay ismadu waxay leeyihiin isma khilaafsanin, isma khilaafsanin. Oo maxaa isu khilaafsanin ka dhexeeya? Waxa isu khilaafsan horta waa maxay? Isma khilaafsanin, isma khilaafsanin. Maalin dhaweyto social mediahooda oo dhan waxay wadwadeen oo war ka dhigayeen. Fahiime Yusuf Qushaa waxay tiri Garow waa layga sheegtay. Eeg meesha wax laga raadinaya, feeri niman waaweyn, wallaahi alcadiim, aniga kuwa i dhali karaa baa waxay leeyihiin Fahiime Yuusuf Quuje waxay garatay inay Somaliland tahay. Fahiime Yuusuf Quuje waxay garatay sharaftay Hargeysa ku lahayd. Fahiime Yuusuf Quuje waxay garatay kawr. Waxaan rabaa inaan idinku idhahdo waxa weeyaan inaad midnimadiinna xejisataan, cadowgiinana u midowdaan. Haddaa qurbo joogtaanna maamulkiinna gacan dhaqaale oo garaba siisaan oo mar labaad aad baylka xidhataan. Haddaa guda joogtaanna aad midowdaan oo cadowgiinna maanta cududna waa haysataan, hubna waa haysataan, garab iyo gaashaanna waa haysataan. Nimankaa waxa weeyaan aad fadaayiin u dirtaan oo xirja ugu dadataan baa laydinka baahan yahay. Social media iyo war kale iyo harti la eedeeyo iyo fulaan kidhiish iyo war waxaa ma loo baahna. Social media warkiisa wuu soo gabagaboobay. Cid dagaalkaa ka faalloonaysa iyo cid xogtiisa heli karta iyo cid sawir ka soo qaadaysa, nothing, waa la joojiyey. Waxaasi ma jiraan, waa laga soo gudbay. Shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Waxaan rajaynayaa ciilqabayaasha SNM iyo cuquubooyinkii ay galeen inay every single day ka qarxayso gudahooda. Waxaan bogaadinayaa nimanka xaqudirirka ah ee Garxajis la yidhaaho ee u oofureen hogaaminayo ee buurta Gacan Libaax galay ee la khasbay islaa inay yeelaan. Maxaa yeelay waad ogeydeen labadii doorasho oo isa saarnaa markii la ogaaday nimankaasi inay qaateen golihii deegaankana qaateen, golihii wakiiladana qaateen, ayaa waxaa la yidhi kuwan muu jeedaa ciilqaba dambe ma noolaanay hadday kuwan soo baxaan. Danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan, inay Gacan Libaax galaan oo ninkii arki waayey ay istusaanna waajib bay noqotay. That is why baa maanta wax loo tacsiyadaynayaa 2020 August dadkii mudaharaadka lagu laayay oo aan hore loogu tacsiyadeyn maanta loo tacsiyadeynaya. Markay 11 RRU-dii laysay aad dileen baa nin waliba wuxuu ku khasbanaaday in loo tacsideeyo RRU-da kow sikin loo tacsideeyo dadkii hore loo laayay. Caqliga Soomaalida wuxuu kutusayaa haddaadan qori qaadanoo wax dilin inaan laguba arkayn oo sharci iyo xishood iyo diin aan shaqaynayn. Jes haddaa qori qaatid oo wax dishid unbaa lagu arkaya. 2022 August baa dadkaa la laayay, silentii baana laga qaatay, qof ka hadlay ma jirin. Maanta tacsidooda la dirayaa. Waxaan rabaa inaan kaga baxo oo u mahad celiyo wiil dhallinyaro ah oo khadiib ah oo culimmada Hargeysa ka tirsan oo runtii si muslimnimo ah, lilaahinimo ah, soomaalinimo ah, caqli ah, taariikhi ah uga hadlay waxaa Laascaanood ka soconaya. Horena uga hadlay, haddeerna uga hadlay tii ugu dambaysay ee Jaamac Kadiya ku dhintay iyo dagaala ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Wiilkaa yar waxaan rabaa khadiibka inaan dhahdo jazaaka allaahu khayra jazaa wa axsana allaahu ilayk. Intaa aad garatay janno abaalkaaga Ilaahay ha ka dhigo. Haddaad noolaatidna waa kuu hayn doonaa. Kuwa kaa waaweyn oo ku dhali kara oo culimo sheeganaya oo cuqaal sheeganaya oo isimo sheeganaya baa intaa kari waayay. Caqliga la rabo inuu taliyo oo waaqaca fahansan oo adduunka fahansan oo aakhirada fahansan oo la rabo in jaanis la siiyana kaa way. Inta 100 jirka xanuunsanaya oo ciilka la ilmaynaya uu meesha sii fadhiyayo. Waxaan rabaa inaan idinku idhahdo waa idin salaamaya dhammaan akhyaarey, guul waa idin rajaynay meel kasta joogtaan. Dalka Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa 91-kii baa lagu wadaa haddaan la taxadirin oo reer waliba aanu ishubayn oo aanu inta uu dego ilaashanna waa la isjiidayaa, waa la isjiidayaa, wallahi alcadiim waa la isjiidayaa. Maanta siyaasadi way dhimatay, guruubaysi wuu dhintay. Waxa weeyaan gruubka maafiyada ah ee shisheeyaha la shaqaysanayaana meel kasta oo nabada waxaa loo wakiishay inay dabgeliyaan, inay dabgeliyaan dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed ee caqliga leh ee culimada ah ee codkarka ah. Waxaa la rabaa inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed oo fitnada gacanta qabtaan inta aanay faraha ka bixin. Intaasaan odhanayaa, guul waa idin rajaynayaa. Hada wasalaam, Wabilahi towfiiq.